Xaflad lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka beeraha, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta, Mudane Cabdulaahi Bashiir Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee DoubleTree ee ku yaala galbeedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdaas ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI waqooyiga. Ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka beeraha, Marwe Sucaad Axmed Faarax, waxay ka codsatay jaaliyadda sidii gargaar deg dega loogu fidin lahaa dhibaatada ka haysata abaaraha ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaheenna madaalaha Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah inoo daayo madaxweynaheenna madaxiisa Allah.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka Soomaalida, Marwe Sucaad Axmed
Kale waxaan salaan diiran idinka wadaa madaxweynihii deegaanka, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shacabkii deegaankaba. Gaadhnay xuskii 19aad ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo xusid mudan oo ay tahay mar walba inaan xasuusnaano in ay jirto abaar ba'an ay ka jirto deegaankeenii, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada, isla mar ahaantaana dhibaatooyin badan ku haysa dadkeennii. Marka waxaan halkan hadda isugu nimid in aan xuskii xisbiga annaga oo xusayna, isla mar ahaantaana aan falanqayno oon ka wada hadalno arrimaha abaarta. Waxaa kaloo xusid mudan in mar walba la xasuusnaadana ah in muxuu ahaayey isbeddelkii hadda deegaankeennu uu gaadhay ee muddada gaaban uu ku soo gaadhay in uu xisbigeenna samawada inaga soo saaray, xisbigeennana aan oga mahadinayno. Run ahaantiina aan hadda hayno waddo fiican, waddadaas oo aan aaminsannahay haddaan sanado yar kusii soconno in aan kaga bixi doono dhibaatooyinka jira dhammaan, ama abaar ha noqoto ama wax kasta ha noqoto.
Laakiin waxqabadka xafiiska waxaad og tihiin shirkii ugu dambeeyey 2500 oo qurba jooga inay ka soo qayb gashay oo ay si wanaagsan ay u soo ambabaxeen, shirkana uga qayb galeen, deegaankoodii iyo wax walba oo facility ah oo u baahnaayeenna uu xafiisku u sameeyey.
Caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan, mar labaadna nasiib aan u helo inaan ku soo dhoweeyo wafdigeen.